Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin ba idin salaamaya. Maalmahan waan yara mashquulay, marka aan halkii nooga sii wado casharadii ku saabsanaa physiologyga. Marka kan ayaa waa sidaan idiin sheegay noqonay ka u dambeeya, laakiin hadda kan waxaan ku qaadanaynaa blood pressure regulationka, gaar ahaan marka uu cadaadiska dhiigga hooseeyo oo hypertension qofku uu qabo ama uu dhiigu hoos u dhaco sabab keentaba, ayaa sida uu maaragtay jirku usoo kabo oo uu qofka dhiiggiisa maaragtay cadaadiskiisa kor ugu qaado sida caadiga ah ayaynu marka halkan qaybta ku baranaynaa. Qaybta ku xigtaana ee u dambeyn doonta qaybtani wadnaha iyo qaybtan ku saabsanayd cardiovascularka, waxay iyadu noqon doontaa sidee buu jirku marka uu dhiigu kaco hoos u dhigaa. Marka qayb hore oo qaybtan qaybay sida eegin baan soo galay oo ahayd sida jirku u maamulo heart rate. Marka inta hore waa isku mid. Marka haddii maaragtay intaas markaan imka galo, waxaad maaragtay si faahfaahsan qaybta regulation of heart rate kabaad ka ayaad si fiican uga sii arki doontaa. Marka qaybtan si guud baan u marayaa un. Sidoo kale waxaan ku darayaa qaybaha dhanka hormoonada, enzyme-yada ka qayb qaata maaragtay sidii jirka cadaadiska dhiigga kor loogu qaada. Marka sawirkan waxaan u sawiray si aanay waqti badan nooga qaadan ayaan anigu maaragtay waqti usii geliyey. Markaasaasaan u sawiray si aan ku sharaxo, waqtigu inoogu soo koobmo. Marka aan bilowno. Marka koowaad aniga idila maaragtay waxaan ka bilaabaynaa qaybtaas koowaade ee ku jirto heart rate-ka, sida maaragtay hoos loogu dhigo. Marka aan ka bilowno, waa kan qofkii maaragtay xubnihiisii oo halkan aan ku sawiray, wadnihii iyo sambabkii intaan wada shaqeyn. Inta aan sawiray waa inta ay wada shaqeyn ka dhexayso marka ay noqonayso sidii dhiigga cadaadiskiisa kor loogu soo qaadi lahaa marka hoos u dhaco. Marka halkay ka bilowmaysa? Waxa ay ka bilowmaysaa qaybtan oo waxaa jira sidii qaybtaan aan soo sheegay kusoo sharaxayba, waxaa la yidhahda baroreceptors baa jira oo ku yaala maaragtay bahalka aortaha dushiisa ayay ku yaalaano. Waa anigii sidoo hore ku sharxa, waa kamarado kale ama maaragtay kuwa ogaanaya cadaadiska dhiigga intuu yahay, hoos buu dhacay mase uu kacsan yahay. Sidoo kale waxay ku yaalaan baroreceptorsku halka uu ku kala qaybsamo waxaa loo yaqaano carotid artery, gaar ahaan kan midig. Labadaba ku yaala. Marka mid mid halkan nooga soo qaadunay, halkaa uu ku kala qaybsamo, bifurcation uu ku sameeyo ayaa ku yaalaa waxaa la baroreceptors. Marka labadaa meelood ayaa ogaanaya marka uu hoos u dhaco cadaadiska dhiigu oo marka uu kacsan yahay xawligu dhiigu ku maraya. Marka way ogaanayaan ama markuu dhexaadka yahay. Haddii uu hoos u dhaco marka waxay leeyihiin maxaasiya saasay markaa ugu dirayaan fariin maskaxda. Xaggee u dirayaan? Qaybtan ay u dirayaan. Qaybtan haddaba qaybtii waay, waxyaaba badan baa ku yaala, nucleusyo badan baa ku yaala qaybtan iyo qayb maaragtay shaqo badan bay qabataa. Marka aynu soo qaadano qaybta sida gaarka usii maamusha har maxaaday blood pressure. Waana qaybtay, waa qaybtan la yidhaahdo NTS, nucleus tractus solitarius. Waa qaybtaas. Qaybtaas ayaa fariinta u diraya vagus nerve-ka iyo glossopharyngeal nerve, oo vagus nerve wuxuu ka tegaya aortaha dushiisa ayuu ka baxaya ama maaragtay ka tegaya oo u tegaya halkan glossopharyngeal nerve. Markaa qaybta hore si fiican aan ugu sharaxay, ugu kala muuqda iyagoo kala fog. Marka halkan waa isku soo dhaweeyey wadnihii iyo maskaxda qaybteeda hoose, medulla oblongata. Marka markay labadaba halkaa u diraan fariinta, maxaa dhacaya? Tusaale, hadda waxaynu ku jirnaa, soo maaha, hoos buu dhacay cadaadiskii dhiiggaba hoos u dhacsan. Waxaa laga dirayaa fariinta marka iyadana usii gudbinaysa NTS to no qaybta la yidhaahdo CA, oo maxay tahay? Waxa weeyaan qaybta Kor u qaadidda qaabilsan. Marka waxaan oran karnaa waa leverkii, soo mayda garan. Marka waxay noqonaysaa waxa la dhahdaa acceleratory baa la dhahdaa centerka. Oo marka acceleratory centerku waxa ay qaabilsan tahay hee marka uu dhiigu hoos, cadaadiska dhiigu hoos dhacsan yahay, deeta marka la geeyo fariintii loo diro ay NTS u dirto, waxay ku oranaysaa dhiiggii kor u qaad, ama waxay taabanaysaa kasoo qaad bottom leverka oo kale. Qofku marka uu gaadhi wato un yar soconaya dee, ama saaxiibkaa uu ku oranaya dee ku caajisan, waa gami gaadhnay dee, naga yar, ma garanaysa, leverka qabo. Marka saasoo kale marka uu hoos u dhaco cadaadiskii dhiigu ayaa maskaxda fariintaa loo diraya, laleeyahay hee, kor u qaada. Marka fariintii baa dib loo soo diraya. Xagee loo diraya? Waxaa markaa lagu soo dirayaa sympathetic nervous system maarata ayaa lagu soo diraya, waxaana lasoo gaadhsiinayaa laba meelood. Marka hore waxa weeyaan waa qaybihan kasoo sheekeynay ee SA nodekii iyo AV nodeka. Oo maxaa kor loo qaadaya? Heart rateki. Heart rateka marka cellskii maaragtay qeybta siday maaragtay u dhacaysay, qeybta kale waa naga waad kasoo arki doontaan sida kor loogu qaado GTP-ga iyo maaragtay halkaas oo dhan waxaa dhacaya sida unuga dhexdiisa. Marka muhiimadda waxaan idiin sheegaya hadda halkan waxaa weeye halka ay maaragtay unugyada SA nodeka waxa ay ka qayb gelaysaa ama maaragtay kicinaysaa waxaa loo yaqaano beta 1 receptorka nodeska uu leeyahay. Qaybtaas marka la kiciyo waxaa lasoo deynaya marka hore epinephrine iyo norepinephrine ayaa lasoo deynaya. Maxay ka howlgelayaan? Beta 1 receptorkay ka howlgelayaan. Waad arki maysaan, beta 1 receptor ayay ka howlgelayaan. Beta 1 receptorka markay ka howlgalaan waxay kicinayaan si kooban heart rateka. Heart ratekii haddii la kiciyo maxaa dhacay? Waxa dhacaya iyaguna ay sii kicinayaan sidoo kalena, waayo nodal cellska iyo ka myocyteska labadaba way ka qayb galayaan. Marka waa aniga halkan iisoo tiri maarta maxay halkaasi ku sawira aan idhaahdo nerve kale oo tegaya myocyteska, waxa weeyaan unugyada wadnaha, oo iyaguna maxay sameynayaan? Maaragtay sliding filamentska iyagana casharkeen kasoo sheekeyna waa garanaysaa, ayaa waxay sameynayaan isweydaarsiga ama contraction maaragtay wadnaha muruqyadiisa ay kor u qaadeen. Heart ratekii kor baa loo qaaday. Muxuu sababaya? Waxaa dhacaya sidoo kalena waxaa loo qaaday shaqayntii unugyada wadnaha ayagana kor loo qaadaya. Dabeeta maxaa dhacaya? Labadu markay wada shaqeeyaan waxaa kor u kacaya waxa la dhahdo EDV aan kasoo sheekeynay, end diastolic volume ayaa kor u qaadmaya. Haddii kaasi kor u qaadmo, maxaa sidoo kale kor u qaadmay? Waa inaga soo sheegnay cardiac output waan ka sheekeynay, stroke volume kaasna kor u qaadmay. Haddii stroke volume kor u qaadmo, maxaa sii qaadmaya? Cardiac outputkii baa isna kor u kacay. Dhiiggii intii xaddiga dhiiggii wadnuhu uu saarayay ayaa kor u qaadmay. Haddii kaasi kor u qaadmo, dee maxaa dhacaya? Blood pressurekii baa kor loo qaaday mogta. Marka halkaas weeyaan qaybtaasi qaybta qaabilsan tahay ilaa cadaadiska dhiigga kor loo qaaday habay soo maraysaa. Marka waa kaas, taas waa taas. Sidoo kale hadda maxaa dhacaya? Isla qaybtan aan kasoo sheekeynayna, marka hore tan ayaan soo qaadan sooma ayaan soo qaadan acceleratoryga ahayd ilaa warkan sheegay. Markana waxaa jirta qaybta labaad ayaa iyaduna shaqaynaysa marka uu dhaco, hoos uu dhaco cadaadiska dhiigu. Oo markaa maxay tahay? Waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa qaybta motorka maxay xididada dhiigga kor u qaada wey. Deeta waxaa laga soo diray iyadana aniga halkan idinku soo sawiray fariin neerfeed. Fariin neerfeedaas iyadana maxay ku oranaysaa? Waxay oranaysaa, waxay sameynaysaa cadaadi ururka xididada in kor loo qaado bay amraysaa. Tan halkii laga soo amrayay in wadnaha garaaciisa Rateka kor loo qaado, sidoo kalena maxaa ahaday ururka iyo kala baxa xididada, maxaa ahaday muruqyada wadnaha kor loo qaaday. Tani waxay sameynaysaa inay xididada aruuraan. Haddii xididada aruuraan, marka waxaa dhahay halkay ka howlgelaysaa? Waxay ka howlgelaysaa waxaa loo yaqaano alpha 1 adrenergic receptors ay ka howlgelayaan. Oo waxaa ku yaala receptorkaas, wuxuu ku yaalaa xididada dhan, alpha 1 hada two, intaas buu ku yaala, alpha 1, alpha 2, beta, wuxuu waa ku yaalaan. Marka halkaasay ka howlgelayaan. Waxa aanay kor u qaadaysaa maxay? Norepinephrine. Waxay lasoo diinaya norepinephrine. Maxay kor u qaadaysaa? Contractionki. Haddii xididadii aruuraan oo urur sameeyo, maxaa soo kale soo qaadmaya, kor u qaadmaya? Waxaa kor u qaadmaya waxaa total peripheral resistance. Waxa weeyaan cadaadiska xididada dhexdooda. Mar haddii xididada soo cadaadeen, soo cadaadeen, soo cadaadeen, maxaa kor u qaadmaya? Waxaa kor u qaadmaya dhiiggii kusoo noqonayay wadnaha, preloadkii baa badanay. Haddii preloadkii batatay, maxaa dhacay? Sidii halkaan kasoo sheekeynoo kale bay maraysaayo, blood pressureki ayaa kor u qaadmaya. Markaana maaragta dhankaana waxaa kor loo soo qaado cadaadiski, maxaa yeelay dhiigga ayaa sidaana kor loogu soo qaado. Okay, taasi waa qaybtaas ka shaqeynaysay neuronska iyo la dirayay nerveha. Aan u nimaadna qaybtana RAAS. RAAS oo maxaa tahay? RAASka waxaa loo soo koobaa oo uu ka yahay waa renin angiotensin aldosterone system ayaa RAAS loo soo kooba. Marka aan galno, waa hab isla meeraysi, laakiin isla meeraysi fiicana ayaynu gelaynaa oo hormone iyo maaragtay enzyme. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sida halkaan kasoo sheekeynay. Waxaa sidoo kale fariinta nerveed soo gaadhaysa waxaa loo yaqaano adrenal glandka. Adrenal glandka waxaa lagu oranaya waa qajirka kelida ka sarreeya, soo daa epinephrine, norepinephrine. Marka epinephrine mar walba fara badan waxaa lasoo daayaa 80, marka lasoo daayaba ka kalena 20, meelahaas adigu percentage bay kala yihiin labadooda. Epinephrine mar walba badanaysa. Sidoo kale haddaad maqasho adrenaline, waa isku midun iyo epinephrine. Marka waa taas, waa waxyaabaha qofku halkaan kasoo sheekeynayna marka leewarka qabo, waa waxa qofku helo marka uu wax sameeyo, gaari xawli u eriyo, meel kasoo maaragtay parachute soo goosto, adrenalinta la raadiyo. Waxaasina jirku soo daaya wax kala maha, waa tan weyn, waa epinephrine lagu sheegay, waa adrenaline. Marka waa taas. Haddaba marka uu epinephrine la soo daayo, maxaa kelidii ay laga rabaa? Marka epinephrine kale waxaa la rabaa inay kelidu soo dayso waxaa la dhahaa renin. Marka waa systemka halkan ka biloomaya. Renin baa lasoo deynaya, kelidaa soo deynaysa. Haye, renin adna maxaad sii sameynaysaa? Kan maarata maxaada beerku isna muxuu sameynaya? Beerku isna soo daaya, wuxuu soo daynaya maxaa yeelay protein la yidhaahdo angiotensinogen. Markaa renintu waxa ay bedeshaa angiotensinta. Waxay u bedelaysaa maxay? Angiotensin one. Angiotensin one t ayaa dhiigga raacaysa. Waxay dhiigga dhex socotaba maxaa dhiigga haddii uu ka yimaado kelida dabata beerka, xaguu tegaya? Wadnaha. Wadnaha marka dambe wuxuu soo gelayaa atriumka, ventricularka. Ventricularkuna muxuu sameynaya? Hada wuu sii saarayaayo pulmonary arteryga. Pulmonary arteryga maxaa geynaya? Dee sambabka. Sambabka la imanaya. Angiotensin t oo one markaan maraysa oo aan weli laakiin active ahayn oo wixii loo baahnaa maaragtay qaban karin, ayaa enzyme la yidhaahdo angiotensin converting enzyme, ACE, ee lasoo kooba oo ay soo daayay maaragtay sambabku ayaa wuxuu u rogayaa angiotensintii one-ka ahayd koowaad, angiotensinta labaad buu rogay. Marka taa labaad baa wax qabata oo howlgeli karta. Waa tan saan inu socnaa. Markaa markan tanaa tan hay waxay U bedeshay maxay? One. Sanay xaggan ka socnaa marka. Sii wad, sambabka la jooga. Sambabkiina muxuu sii sameeyey? Two u rogay, halkaas la maray. Dhankan ka socotaa marka dambe, dhankan ka iman doona waa acceleration sheegay waxga. Dabeetana angiotensin two-dii maxay sameynaysaa? Dhiiggi baydan gelaysaa. Hay, xagee tegaysaa? Maskaxda. Maskaxda xagee tegaysaa? Waxay tegaysaa waxa loo yaqaano pituitary glandka. Waa qaybta aan maartay kama muuqato, saa daraadeed baan soo gooyada waan halkan ugu sawiray. Pituitary glandka halkee bay weli sii gelaysaa? Qaybta la yidhahdo posterior bay tegaysaa. Maxay ka rabtaa? Halkaa waxaa ku jira nucleus baa soo dira, soo daaya waxaa loo yaqaano ADH, antidiuretic hormone. Antidiuretic hormone taa sidoo kale waxaa la dhahaa vasopressin baa la dhahaa. Labada magac waa leedahay. Waa la soo deynaya. Hay, maxaa kale ku sameynaysaa? Waxa ay haddana sii tegaysa waxa la yidhahdo hypothalamusko. Waxa ay carinaysaa nucleusyada haraadka, oo qofkii dee mar hadduu maaragtay hoos u dhacay maaragtay dhiiggiisi, cadaadiska dhiiggiisu, waxa qofku ay hormoonkan ku maaragtay angiotensin two-du ku odhanaysaa qofkan waa fariimo Ilaahay maaragtay u sameeyey. Tusaale, qofkii oo dhiig baxayba waa siduu ku iman kara maaragtay hoos u dhaca dhiigu. Tusaale waa in biyo la cabo, ma garata? Hadduu si kale u dhacayna, mar walba qeybtaas hypothalamuska ka midka ah ee haraadka qaabilsan, haraad dareensiinta ayaa la leeyahay. Qofkan dareensiino haraad dareensiin suu biyo cabo. Haddii biyo cabo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya blood volume-ka fara badanaya. Haddii blood volume, maxaa leeyahay, dhiigga xaddiga dhiig baa badanaya ku jira qofka. Hadduu batana, maxaa badanaya? Dee blood pressureka markaa badanaya oo dhiig badan baa wadna lagu celinaya. Marka taasaa loo socda. Okay, marka waxaan haysanaa waxa la yidhahdaa maaragtay markaan ADH ayaynu haysanaa. Angiotensin haddana maxay sameynaysaa? Waxa iyaduna maaragtay halkan tanna waan iman doonaa mar kale. Angiotensin two waxa ay sababi kartaa iyaduna markaa halkaa tiris haraad qofka dareensii, ADH na soo daa. ADH na kelidii kula soo noqon doontaa. Antaa horta kusii darno. Angiotensin two waxa ay sidoo kale maya aynu ugu soo noqonaya iska dhaaf. Marka aynu halkan kusoo laaban. Hay, marka ADH t haddaba lasoo daaya, antidiuretic hormone maxay sameynaysaa? Antidiuretic hormone soo celi, waatan marka angiotensin two markaad kusoo noqoto. Sidoo kale ha idhaahdee angiotensin two saddex shaqo si oo afar. Kow, inay pituitaryga tiraahdo ADH soo daa, inay tiraahdo haraad dareensii qofka, oo qofkiibaa maaragtay haraad dareemaysa uu biyo cabo. Saddex, in ay haddana kusoo laabato adrenal glandka oo ay tiraahdo aldosterone soo daa. Saddex maahaysa. Afaro oo ah in ay receptorska xididada ku yaala ka howlgasho si uu u dhaco contraction. Waa sidii tii hore sameynaysa nervesku sameynayo kale ayay iyaduna sameynaysaayo. Halkaasay ka howlgelaysaa, receptorkaasay ka howlgelaysaa. Waxaa dhacaya urur ba la sameynayaa xididada ay leedahay ururi. Waxa weeyaan waa soo tuutuuji moogta mar haddii xaggan laga soo tuujiyo, xaggan laga soo tuujiyo, jirkaaga oo dhan xidid kastoo yar lasoo tuujiyo, xaguu kusoo noqonayaa dhig dee wadnaha. Saasay markaa ku dhacaysa. Maxay? Waxa weeyaan vasoconstriction baa dhacay. Hadduu vasoconstriction dhaco, waxa weeyaan waa xidid urure, waxaa kordhaya total peripheral resistance. Hadduu kordho, maxaa dhacay? Sidii tii tan kale de blood pressure-ka kor u kacay. Marka aan halkan kusoo noqono, marka aldosterone maxayna tartay? Markan laba hormoon bay markaa inaga tartay, ADH noo soo daayay iyo aldosterone. Labada maxaynu ugu baahanay? Soo noqda, kelidaan kusoo laabano. Marka kelidii baan haddana inoo sii maaragtay kala soo kasoo saaray qeybta ay shaqeysa ee billions maaragtay neuro waxay ahayd nephrons ba kelidu leedahay ee ku jira. Marka haddii billionaire-nimo lagugu faano, adigu ogow inaad ka billionaire-san tahay qof kasta hadaad caafimaad qabto. Marka waa taas.
Maxaa haddaba mid kamida kuwaas millionskaas, maxaa millionskaas nephron ban oo nephrons baa la dhahaa. Qaybta waa kelida qaybta safaysa dhiiga wey. Marka kuwaasoo fara badan baa safeynaya. Marka waa midhuntan waxaan kasoo qaadan millionska idii sheegay, mid kamida ayaan soo qaadan. Okay, haddaba ADH la soo daayey oo inoo soo daayay pituitary glandku iyo aldosterone marka haddaba halkan ka shaqeynaysa. Kow, marka hore ADH inoo shaqeysay. Haye, waatan ADH, waa rajeynayna waad arkaysaa. ADH maxay sameynaysaa? Antidiuretic hormone ama vasopressin. Waxa ay sameynaysaa qaybtan nephroniska ka midka ee la yidhahdo collecting ductiga, oo qaybta aruurisa marka dambe dhiig caday kaadida halka kasii baxaysa wey. Markay lasoo safeeyo, kama dambaysta waa halka biyaha u badan ay kaadi noqon karaan haddii aan dib loo nuugin. Deeto waxay ku sameynaysaa cellska anaga noo soo jaraadan qaybtaa yar oo aniga sii weyneysiiyey, hal cell oo kale kasoo qaad oo kamid a collecting duct, unuuryaha, ayaa waxay ku sameynaysaa meesha waxa loo yaqaano aquaporin 2 ayay ku sameynaysaa activation oo maxaa marino ku yaala si maxay biyaha dib loogu nuugo. Soo hadda garan maysta, waa anti diuretic hormone, waa kii kasoo horjeeday diuretica. Diuretic waxa weeyaan in dee biyuhu baxaan oo kale noqdaan, waa kii kasoo horjeeday. Deeta kan hadduu activate garaysmo, biyaha dib loo nuugaya. Haddii biyo dib loo nuugo, xididadii waxaa ku badanaya volumekoodii baa kacaya dhiigga ku jiro. Dhiig keliya maaha, anigu dhiig wuxuu noqonayaa dee marka laisku daro plasmaha kacaya buu marka hadda Ingiriis noqoto, laakiin af Soomaaliya dhiig bay noqonaysaa. Isku dar unugyada dhiigga cascas, kuwa cadcad, wuxuu dhan adigu dhiigga maaragtay xaddiga dhiig ee qofka baa kor u kacay haddii biyo dib loo soo nuugo. Haddii kaasi ka maxaa dhacay? Dee pressurekii aan doonayna inuu kor u qaato hadduu kacay, markale waa sidii qaybihii hore aan soo sheegnay oo kala kusoo ayay qaybtana sameynaysa. Marka halkaasaa water reabsorption baa ku dhacay. Ko mar kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya aldosterone. Haddaba tan waxay ahayd maxay? ADH. Aldosterone maxaa ku qabanaysa marka? Waa tan laga soo waanagidi lahaa maaragtay angiotensin 2-da waxay soo deysaa aldosterone, kasoo deysaa qayb kamida maaragtay. Markaan kelida iyo xagga ismaraynayna si fiican isu dhexgeli doonaa. Hadda aan soo koobo. Aldosterone qayb kamida bay kasoo daynaysaa waxaa loo yidhaahdo adrenal glandka. Aldosterone maxaa markaa tarta? Aldosterontuna waxay noo tahay waatan, waa naga qaybta la yidhahdo maaragtay, qaybtana waxay u qaybsantaa nephronisku qayb la yidhaahdo PCT, DCT iyo L. Waxaan ka soo loop of Henle baa qaybtan la yidhahdo. Marka waa proximal convoluted tube, tana waa distal convoluted tube. Marka waa labada qayb. Waxaa weeye adigu tubeka qaybta hore nephroniska tubekaas iyo qaybta dambe iyo qaybta la dhahdo Henle ayay u qaybsantaa. Marka labadan qaybood qaybtanay ka qayb qaataan oo distalka ayay ka hawlgashaa. Unugyadeedii bay markaa soo goynayna, iyagana waa naga weynaysiinay. Maxay marka aldosterone samaysaa? Waxa ay sameynaysaa oo ay naga caawinaysaa in sodiumta dib loo nuugo. Sodiumta dib loo nuugaya maxaa looga dan leeyay? Haddii sodium dib loo nuugo, yaa raacaya? Biyihii, oo halka maaragtay concentration kubadiya dib loogu noqonaya. Marka walow iyadana soo kalena ay ka qayb qaadanaysa ADH to, ADH to way ka qayb qaadanaysa labadaba. Marka halka waa ka howlgelayaan wey. Biyihina dib baa loo nuugaya, sidoo kalena sodium haddii dib loo nuugo, biyahana way raacaan mar walba. Halka ay milixdu marto ayay raacaysa. Sidoo kalena waxay saaraysaa potassiumta. Taasi waa taas. Aynu u nimaadno qaybtan proximal convoluted tubule, qaybta la dhahdo ee hore. Qaybtan waxaa la dhahdaa Bowman's capsule, qaybta Dhiigga soo filter garaysa. Marka iyada waa iman doonaa shaqadeeda iyo howlahaas oo dhan. Qeybta keliyaha imka wadnihii baynu iyo xididii baynu soo dhaafaynaa, sambabkan gelaynaa, keliyaha, saasaan ku soconaa. Marka physiologyga marka qeybtan iman doonaa, hadda aynu casharkan ku koobnaane. Halkan maxaa ka dhacay? Waa anigan isagana inoo weyneysay qaybtan angiotensin two-dii ee mar soo deysay, naga caawisay ADH na soo daay in haraad la dareemo si biyo loo cabo, in maaragtay aldosterone la soo daayo, in haddana xididada la aruuriyo si maaragtay cadaadiska dhiigu kor u kaco, ayaa markana waxay ka caawinaysaa kelidii haddana maxay in dib loo nuugo sodiumta oo iyo chloride iyo biyaha. Waa halkay ka qayb galaysa? Waa qeybtan la yidhaahdo proximal convoluted tubule. Markaas qaybta haddii dib loo nuugana, sodium haddii dib loo nuugo, calcium dib loo, biyina way raacayaan biyi intaba. Haddii dib loo nuugana, waxay noqonaysaa in kor loo qaadayo dhiig volumekiisi. Haddii loo qaadana, pressurekii dhiigga kacay. Saasaa dib loo soo celiyey. Marka mar kale kor loogu qaaday pressureka dhiigga ama cadaadiska dhiigga kor loogu qaaday. Marka intaasoo hab baa Ilaahay idinkii Alla u diyaariyey in intuba iska caawiyaan sidii haddii qofka dhiiggiisu cadaadiskiisu hoos ugu dhaco, sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Marka sawirka ay arkayseenba waa intaas oo waa sababta waxaan ugu talagalay waxaa weeye intii waqti dheer intaan u sawiraya ay qaadan lahayd inaan intaan sii sawiro aada yaroon idinka sharaxo afkiina hooyo. Marka casharkan waa intaas ku koobmaya. Casharka ku xigana wuxuu noqonayaa qaybtaas aad ii sheegay, sida hoos loogu dhigo cadaadiska dhiigga hadduu kor u kaco, wey ka kusoo socda hypertension haddaan si kale u nidhaa oo dhiigga intaan dawiyo la qaado. Markaa waa taas sida uu caadiga physiology waxa weeyaa siduu caadiga u shaqeeyo ee jirku marka uu caafimaad qabaanu dhibaato kala jirin, isaga hawlihiisa wata. Marka waa kaa casharka maanta. Kule aniga maalin iyo habeen kule way kusoo qaatee adigu wakaa. Waa mahadsantihiin, la socda wanaagsan casharada kale. Waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan usii gudbiyey ardayda kale dad wax ka faa'iiday, usii gudbi ardayda kale iguma jeclaan lahayd inay afkooda hooyo af Soomaaliya loogu sharaxo. Hadda kusoo koobaya mar kale, waa mahadsantihiin, wasalaam.